Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii gobolka Tigreega oo weji cusub galay, TPLF oo wacad ku martay hadda wixii ka dambeeya inay qowmiyadda Amxaarada oo keliya ay bartilmaameedsan doonaan, ciidamada Itoobiya oo iyaguna soo bandhigay meydka ruux ay ku sheegeen Getachew Reda, mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya kooxdaasi TPLF. Brofesor Ingiriisna waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegay in Itoobiya aysan ahayn Itoobiyadii ay ogaayeen. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo sheegay sida ay u arkaan liiska guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, dhaawaca Cornel Sene Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii lafta dhuunta gashay ku noqday madaxweyne Farmaajo oo loo diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo laga dalbaday inay soo bandhigaan hantidooda, xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Islii ee Yuusuf Xasan oo Kenya kala hadlay afduubka ka dhanka ah Soomaalida Nairobi, xog wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan oo 3 bilood kadib ka dhoofay magaalada Muqdisho iyo qorshaha safarkiisa, iyo ugu dambeyntii gabadh 14 jira oo kufsi wadareed iyo jirdilba loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorkaroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee dagaalada dib uga soo cusboonaaday gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ayaa maalintii saddexaad galay, waxayna dagaaladaasi ay si toosa uga socdaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aaga kala duwan oo ku kala yaala buuraleyda gobolka Tigreega, halkaasi oo ay isku baacsanayaan ciidamada Itoobiya, kuwa Eritrea oo taageeraya iyo xogaga Amxaarada iyo sidoo kale kooxda TPLF oo kasoo horjeeda. Shalay dhinacyada dagaalamaya guulo ayay kala sheegteen. Ciidamada Itoobiya ayaana gelinkii dambe soo bandhigay sawir ay ku sheegeen Getachew Reda, mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa kooxda TPLF, oo ay sheegeen inay ku dileen dagaaladii socday, walow sawirkaasi ay adag tahay in la aqoonsado islamarkaasina aanaan soo bandhigi karin sababo la xidhiidha dhanka shuruucaha. Haddana sawirkani ayaa madaxa aad looga dilay. Ciidamada Itoobiya ayaana ku sheegay inuu yahay Getachew Reda. Markaad usii fiirsato sawirkani waxaa kaaga muuqanaya labiskii goonida u ahaa Getachew Reda ee funaanada yarayd iyo jaakeetka uu ka dul xidhan jiray. Dhanka kalena buuraleydii waxay maanta aada u hadalhayaan muuqaalo laga soo duubay jenaraal kooxda TPLF ka tirsan oo duurka kasoo hanjabaya. Waxa uu leeyahay cidda koowaad ee aan beegsanayna waa Amxaarada, kuwa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki heshiisiiyey ee haddana nagu soo weeraray waa iyaga. Hantidii Tigreega iyo dhiigoodiiba inta la daadiyo nabad laguma seexan doono. Xisaab ayaa isugu keen laaban, waa inaana kala goosannaa xisaabtaasi, ayuu yidhi jenaraalka TPLF-ta oo si adag ugu hanjabayay qoomiyaddaasi Amxaarada. Toddobaadyo ka hore Getachew Reda iyo sidoo kale jenaraallo kale ayaa ku celcelinayay in cadowgooda koowaad uu Amxaarada yahay, waxayna leeyihiin xisaab badan ayaa Amxaarada isugu keen laaban. Arrintani oo Amxaaro badan ka cadhaysiisay waxa ay ku tilmaameen dagaal shacabkooda si guud loogu iclaamiyey oo lagu soo qaaday. TPLF ayaa u muuqataa mid doonaysa inay ka aargudato Amxaarada oo ay daris yihiin una fududahay inay weeraro ku qaadaan. Markanna waxaa aad looga cabsi qabaa in TPLF bartilmaameysato dadka aan hubaysnayn Amxaarada. Haddii ay taasi dhacdana la qiyaasayo xasuuq wadareedyo laga soo tabin doono gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya, waa gobolka Amxaarade. Dowladda Itoobiya ayaa shalay shaacisay gulufkii ugu dambeeyey oo ay sheegeen inay ku cidhibtirayaan kooxda TPLF ee weli duurka ka dagaalamaysa, waxaana maalintii saddexaad galay dagaalo culus oo ka socda gobolkaasi Tigreega. Dhankoodana TPLF-ta ayaa sheegaya inay magaalooyin qabsadeen islamarkaasina ay kusii dhowaanayaan magaalada caasimadda waa gobolkaasi Tigreega ee Maqale. Labada dhinac ee isu jawaabaya marka laga yimaado, ma jiraan warar madax bannaan oo ka soo baxaya gobolkaasi ama soo tabinaya xaqiiqada dhabta ah ee goobaha laysku fara saaray. Brofesor Ingiriisna waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteedaba coda dheer ugu sheegay in Itoobiya aysan ahayn Itoobiyadii ay yaqaaneen. Aqoon-yahankani oo waraysi siinayay warbaahinta SSTV, bal aan idiin kala dhex baxo hadallada uu aqoon-yahanku uu kaga shanqariyey waraysigaasi xasaasiga.
Deegaanka Soomaalida oo kale markaan fiirino ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool DDS, Ethiopia ay ka tirsan yihiin ilaa 1954-tii. Maamullo kala duwan, maamulkii 11aad baa hadda jira oo maaragtay shaqaynaya. Maamuladaas kala duwan hadba waxaa jirayay jabhado gobonimo doona oo maaragtay dagaalamayay. Markii hadda 3dii sane ugu dambeysay laga reebo oo jabhadihii gobonimo doonka kuwii ugu dambeeyey ay noqdeen xisbiyo siyaasadeed oo nidaamka Ethiopia ku dul shaqaynaya. Marka aad fiiriso dadkaasi horumarna ma haystaan, Ethiopiana marka aad fiiriso waxa ka soo gaadha aad buu u yaryahay. Sidey bal wax ula qaybsan karaan baad isleedahay dadkan Ethiopia ee boqol iyo dhowr iyo tobanka milyana?
Dhammaan maamuladii hore ee gobolka soo maray, ka soo bilow ilaa kii Sacdi, waxaa hoosaa loo socdo, Etoobiya lagu sii dhex milmayey si kumeel gaar ah, gradual ah, hoos hoos. Maamuladii hore oo Sacdi iyo marka ka soo bilowdo waxay ahaayeen maamullo Itoobiyana ku dhex jira, laakiin gaar uga taagan, ilaa xad la gaaray in 1994 November afti dhexdeeda inta qaadaan baarlamaanka la yidhaahdo waa go'i rabnaa, waatay Tigreegii meesha ku farageliyeen. Laakiin hadda xaaladda meesha ay marayso, gobolkii wuxuu muddo ahaa gobol qoorsagaaro lagu hayo siyaasadda Etoobiya. Hadda waxaa muuqata wax xoogaa furfurnaana inuu jiro oo Etoobiya hadda cadaadis weyn oo ay gobolka saari kartaa ama ku dayi kartaa ma jiro. Laakiin hal dhibna waa iska jiraa oo waa cad yahay oo in la tilmaamana ay tahay. Mar walba dadka gobolku awood uma lahayn inay maamulkooda ayagu doortaan, wax loo keeno dusha laga soo saarahayn, marka Sacdi iyo laga reebo maamuladii uuna laftu dooratay. Laakiin waxaan dambe waa wax dul saar ah. Horumar kama dhacayo gobolka ilaa dadka gobolka ku nool ay xorriyad u helaan oo dimuqraadiyad u helaan, in dadku intuu tartamo, ninkuu doono ha tartamo, ninkii rabo ha tartamo, xisbiguu doono ha ka tartamo, laakiin dadka ay rabaan ayagu ama u arkaan inay wax u qaban karaan ay ka dooranayaan. Wax walba Addis Ababa looga soo magacaabayo, si ka duwan sida gobollada kale. Waad ogtahay gobollada kale, Canfarta iyo Benishangul, wax kale haddaa fiiriso, wax Etoobiya waa jiraan xukunka Addis Ababa fadhi dad uu riixo, laakiin dad uu dulgeeyo meelay ka jirto meeshaan Soomaalida ka jira. Laakiin hadda dhibka haysta ma aha dhib dhinaca Addis Ababa ama Etoobiya ka haystee. Dhibka ugu weyn ee haystee taagan haddaad daristo waa dhib ayaga dhexdooda ka taagan. Ayagii ayaa la kala qaybiyey, haa, ayagiyaa laysu isticmaalayaa. Xukunka Addis Ababa fadhiyo waa u jeedaa inuusan militarily iyo si walbaba awood meeshaan uga samaynayn. Wuxuu keliya ku samayn karaa maamulka aan dadku rabin, sida kii kan ka horreeyey ayaa ciidan military soo faragelin karaa. Laakiin maamul ay dadku rabaan haddii ciidan yimaado, dhagax tuuray kaga saarayaan meesha oo hay'adihii xuquuqda aadanaha oo dul taagan yihiin. Arrinta Tigreena waa jirtaa oo meel kaloo gumaad la rabo in laga sameeyo ma jiro Etoobiya. Gumaad labaad hadduu dhaco dee waxay noqonaysaa halis iyo in laysku maxkamadeeyo. Khilaaf xoog leh ayaa Soomaalidii lagu dhex abuuray, qaar xukun u cararaya oo kursi jacayl uu madax maray, qaar raba inay meesha ku sii haystaan kursi jacayl oo aan dadkoodii fiirinayn taariikhdii gobolkan uu soo maray, dhibaatadii dadkan soo gaartay, waxa rafaad la mariyey. Shanta Soomaaliyeed haddaa fiiriso, shantooda haddaa isku qabato, wixii gumaysi u maray meel ka liidata dhulka Soomaaliya Galbeed waa un liidataan la odhan karo. Wax la mida ma jiraan. Wax un ka soo daba dhow xilligii 1922 ilaa 41-dii oo gumaystadii fashiistada Talyaanigu beerahan koonfurta Soomaaliya xukumayay, dhulkan Jubbaland ilaa iyo Shabeellooyinka, ee uu dadka beeraha ku fashay kuna dul buundo ka dhigtay meelaha qaar kali asayle iyo mooye. Dhulkan Soomaalida dhibka ku dhacay dadka ku nool iyo maskaxiyan sida loo dhibaateeyey meelay ka dhacday shanta Soomaaliyeed ma jiro. Ma aaway marka dadkii hoggaanka noqon lahaa ee dadkooda waxaa ka dhayi lahaa, ee guddi dib u heshiisiin ama hiilin abuur lahaa, ama kan South Africa oo dunuubtan dhacday yaan laysku ciqaabin haddii la doono, oo qofkii loo dhibaatayn ama gacan gacan looga goynin ama ilaa in laga rida la odhan, laakiin at least in qof dadkii dhibaatooyinkan geystay oo dadkoodii ku sameeyey, ama Etoobiyada kale ha u dhasheen ama dhulka Soomaalida ha u dhasheen, inay qirtaan dhibkay geysteen kana cudur daaraan sidaysan mar dambe u dhicin. Golayaal hiilna in la abuuray ahayd oo dadka maskaxiyana loo daweeyo, mentally physicalna loo daweeyo, waana wax hadda la sugayo. Laakiin dawaad aragtaa Etoobiya election ay gelaysaa iyadoo kala qaybsan, iyadoo khilaaf jiro, si loo sharciyeeyo xukunka Abiy aan 3da sano meesha joogay, moogtahay, si kale uu ku joogay oon sharciyad lahayn weyn lahayn. Marka adduunyadii iyo reer galbeedkii iyo gaaladiina waxay leeyihiin de doorasho saxa meesha kama aragno. Marka doorashada laftirkeeda dhacaysa iyo waxaan dib loo dhigaya laftirkeeda khilaaf weyn ah. Laakiin dadka Soomaalida iyo hoggaankiisa hadduu mucaarad yahay.
Maxaa la gudban marka kuwa Soomaalida?
Ha, kuwa Soomaalida kan meesha haya, kuwa meesha haya iyo kuwa mucaaradkaba waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan midnimadooda. Haddaysan midoobin, ummadooda ayay sii rafaadinayaan, ayagaana mas-uuliyadda qaaday. Etoobiya xataa ma qaadayso, waayo ayagiyaa lagu dul rafaadinaya dadkoodii oo lagu sii gumaysanaya, lagu sii haysanaya, lagu sii dhibaataynaya. Dadkooda inay u diyaariyaan maskax iyo muruq iyo long, muddo fog, aragti fog oo vision inay dadku u diyaariyaan, oo dadkii 50 sano qorshaha la dejiyo oo dadku dhibkaan uu kaga baxo la gaarsiiyo. Marka dambe dadku inuu afti galo Ama referendum galo ama gobol autonomy ah wixiisii si buuxda ugu madax bannaan uu noqdo, sida Scotland camal ama qaab noocaas ah. Aragti dad kale inay meesha yimaadaan. Waxaa ceeb ah in mar walba ay meesha yimaadaan dad ku sheekaynaya Etoobiyaannimadan jihadaasii ku socota, jihadaan u jihaynaynaa. Mutacalimiinta Oromada la sheekayso, jaamacadaha macallimiintooda dhiga, kulli reer galbeedka kuwa jooga ma aaminsana wax la dhaho Etoobiya iyo Etoobiyaannimo, waana qoraan. Professor Maxamed Xasan iyo aqri waxay qorayaan oo Oromada Muslimka ah. Annaga Soomaali Galbeed ummadda ku nool waxaa laga rabaa wax dariskana inay la heshiiyaan, Anfarta iyo Oromada inaan dhib naga dhicin. TPLF-ta ku shaqaynaysa inay intay isku kaaya dirto, inaan isdilno, dhul kala sheegano oona la riixo, aan wax riixno. Soomaali weligeedba wax waa riixi jirta, ayadana waa la riixi jiray, dhulna waa laga qaadi jiray, dhulkaanna waa nagu filan yahay. Muslimka Geeska Afrika ku noolna wuxuu ahaan jiray waagii Axmed Gurey iyo kadibba dad iskaashada oo hal qorshe leh. Waagaan dambaa gumaysigu noo abuuray waxyaaba uu nagu kala xiraya mooye, dad midaysanaan ahayn. In itijaahaas dadka loo dejiyo, lala mideeyo, long term vision laga shaqeeyo, Soomaaliya oo dhanaana faa'iido ugu jirtaa. Etoobiya aakhirka dambe qofka hogaamiyaha ka noqonaya inuu noqdo qof Soomaaliyeed, hadduusan Soomaali noqonayn inuu noqdo Oromada Muslimka ah.
Waay, aad baa umahadsan tahay, mudane Maxamed Xaaji Ingiriis. Waan filayaa in taladaa wanaagsan ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mucaarad iyo muxaafad marka la yidhahdo, waa tala anfacaysa dadka Soomaalida waaya.
Dhanka iyo Soomaaliyana, mucaaradka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan liiska guddiyada uu shaaciyey Ra-iisul Wasaare Roble. Kadib markii uu Ra-iisul Wasaare Roble soo saaray liiska dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka, ayaa waxaa soo baxaya falcelinta siyaasiyiinta ee ku aadan tallaabadaasi, waxayna inta ka soo hadashay muujinayaan inay ku qanceen kala shaandhaynta xubnihii cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyada doorashooyinka. Xildhibaan Mahad Salaad, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, musharax madaxweyne Maxamed Siriin, sidoo kale Cabdikariin Guuleed ayaa ka hadlay tallaabadii uu Ra-iisul Wasaare Roble ku shaaciyey liiska guddiyada doorashada, iyagoo muujiyey inay ku qanacsan yihiin dhammaan xubnaha la shaaciyey magacyadooda ay ku jiraan heerarka kala duwan ee guddiyada qaranka. Ugu horreyn, Xildhibaan Mahad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyaynaynaa Ra-iisul Wasaare Roble sixidda iyo dhammaystirka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee uu ku dhawaaqay, waxaana codsanaya in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomidda doorasho hufan oo loo dhan yahay." Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna yidhi: "Dadaal dheer iyo kala hufid kadib, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo saaray liiska guddiyada doorashooyinka oo la wada sugayey. Tallaabadani oo horseed u noqon karta in dalku uu aado doorasho xor iyo xalaala, ra-iisul wasaaruhuna uu kusoo dhalaalay ballanqaadkiisii." Qoraalka Fiqi ayaa intaasi kusii daray: "Bini aadan tabasho kama dhammaato, hawl bini aadan qabtayna ma dhammaystira, balse doorka hogaamineeda uu qaatay Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo ay jiraan culaysyo kala duwan oo uu wajahayay, waxa uu mudan yahay bogaadin iyo taageero iyo in gacan lagu siiyo howlaha dhiman dhammaystirkooda." Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray isaguna ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo heer dowladda dhexaba intaba, waxaanan u arkaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka toosan ee dedejinta hirgelinta doorasho laysku ogol yahay kuna qabsoonta xilligii loo asteeyey. Waxaa hubaala in dalka dhibaato badani ay kasoo gaadhay ismariwaagii siyaasadeed ee ka taagnaa qabsoomidda doorashada qaran, kuwaasi oo keenay fadhiidnimo dhaqaale iyo dib u dhisid siyaasadeed." Qoraalka Guuleed ayaa intaasi kusii daray: "Waxaan ku baaqaynaa in lasoo dhoweeyo dadaalada ay wadaan xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaasina horey loo socdo si dalku u galo doorasho xor iyo xalaal ah, una horseedo dalka deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba," ayuu yidhi. Dhanka kalena, dhaawaca Korneyl Sane Cabdulaahi, mid ka mid a saraakiishii lafta dhuunta gashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo, ayaa loo diiday inay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Waxaa dowladda Soomaaliya loo diiday inay qaado dhaawaca Korneyl Sane Cabdulle oo shalay ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid a ehelada korneylka ay shalay taliyaha xoogga dalka ka diideen in ay dowladda Soomaaliya u dirto diyaarad gaar ah oo helikabtar ah, taasi oo kasoo qaada gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaasina keentay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyn shalay subax lasoo qaaday, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la jooga dhakhaatiir gaar ah oo u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kalena ay wararku sheegayaan in dhaawiciisu uu fudud yahay. Qoyska Korneyl Sane Cabdulle ayaa qaba shaki weyn Oo dhinaca dowladda ah, iyagoo aaminsan in la sumayn karo ama loo adeegsan karo daawooyin qaldan, maadaama uu yahay mucaarad aada u hubaysan. Dowlad uma baahna korneylku, ehelkiisa ayaa ku filan oo daaweyn kara. Dhowaanna waa la qaadi doonaa, inta ka horeysana gurigiisa ayaa lagu dabiibaya, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada, Korneyl Sane Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta. Sane Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee la soo galay magaalada Muqdisho bishii Abril ciidamo fara badan, kuwaasi oo soo afjaray damicii Farmaajo uu ku sameynayay muddo kororsiga sharci darrada, waxaana la sheegay in muddo dheer ay doondoonaysay dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynahana waxaa laga dalbaday inay soo bandhigaan hantidooda. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgalayay dood lagu qabtay barta Twitter Spaceka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana tartanka adag ee loogu jiro xilka madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga baahan yahay inay shacabka usoo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya gudaha dalka. Siyaasigani ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska, si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku takrifal hantiyadeed ee hantida dadweynaha. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in loo baahan yahay xaqiiqada, islamarkaasina la sameeyo guddi laysla ogol yahay oo baadhitaan dhaba ku sameeya. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in haatan Soomaaliya ay samaynayso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in la horumariyo dalka iyo dadkaba. Warsame waa musharaxii ugu horreeyey ee dhaqaale weydiista shacabka Soomaaliyeed si uu taageero uga helo, maadaama qayb ka yahay musharaxiinta hamiga uu kaga jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guura, waxayna u diyaar garoobaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midba madaxweynaha. Xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Islii, Yuusuf Xasanna, waxa uu Kenya ka dalbaday ama uu kala hadlay afduubkii ka dhanka ah Soomaalida ee xaafadda Islii iyo Nairobiba ka bilowday. Xildhibaanada asalkoodu yahay Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka Kenya ayaa bilaabay dadaallo xoogan oo ay ku aadan sidii wax looga qaban lahaa afduubka ka dhanka ah Soomaalida ee ka bilowday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doorta deegaanka Kamukunji oo ah halka ugu daran ee ka jirta afduubku ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ee dowladda Kenya uu kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee afduubka iyo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in saraakiisha laamaha amniga uu waajib ka saaran yahay amniga iyo inay tallaabo adag ka qaadaan burcadda afduubka ka wada Nairobi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaalidu inay muujiyaan feejignaan dheeriya iyo taxadar inta ay ka dhammaanaysa, buu yidhi, xaaladan, islamarkaasina laga sugaya amnigooda. Dhanka kalena, Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa cabsi iyo walaac xoogan ka muujiyay afduubka Nairobi ee lagu geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Hadalkani ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan aan laga warhaynin ilaa iyo afar gabdhood oo laga afduubtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo qaarkood si arxan darra ah loo jir dilay, kadibna laga dalbaday lacaga madax furasho ah oo ay ka doonayaan kooxaha afduubtay. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Wasiir Jananna, waxaa la sheegay in 3 bilood kadib uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa markii ugu horreysay ka dhoofay magaalada Muqdisho 3 bilood kadib markii uu dowladda federaalka isu dhiibay. Sida ay ogaatay warbaahintu, Janan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha ujeedka safarkiisa uu ku wehelinayo wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere oo ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa ahaa ninkii hogaaminayay wadahadalkii iyo qorshihii Cabdirashiid Janan isugu soo dhiibay dowladda, kadibna lagu geeyay magaalada Muqdisho. Weli si rasmiya looma oga ujeedka safarka Janan ee Addis Ababa, waxaana ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkoodna ay sheegayaan inuu arrimo baasaboor u tegay, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu u tegay qorshe ku saabsan dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo oo ay suuragal tahay inuu uga sii gudbo. Warbaahinta ayaa qortay 12-kii May, iyadoo ay soo xiganaysay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo, in ciidamada Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in ciidamada Janan ay shuruud ku xidheen ku biirista ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka biyo diiday, saraakiisha dowladduna ay diideen. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo.
Sidoo kalena ciidankani Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyayaasha degmooyinka ama nabad sugidda iyo taliya ku-xigeenno. Ugu dambayntiina dhacda naxdin badan ayaa ka dhacday Ceelasha Biyaha. Gabadh 14 jira ayaa kufsi wadareed iyo jirdilba loogu geystay duleedka Muqdisho. Gabadh yar oo 14 jir ah ayay kufsi wadareed iyo jirdilba loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay ehelkeedu warbaahinta u sheegeen. Falkani waxa uu dhacay 17-kii bishan, waxayna raggii kufsaday gabadhani duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ku haysteen muddo 2 maalmooda. Eheladu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhowaad 20 nin ay kufsi wadareed u geysteen gabadhooda. Jibriil Sheekh Maxamed oo ah adeer gabadha la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 8 qof loo soo qabtay falkani, kuwaasi oo hadda u xidhan ama ku xidhan xarunta dembi baadhista ee CID da. Sidoo kale adeer Jibriil waxa uu sheegay in lagu daba jiro ku dhowaad 10 nin oo kale, kuwaasi oo laga garanayo deegaanka, islamarkaasina sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo soo qabanin. Gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii la afduubayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg, islamarkaasina ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay, waxayna meel duura ka heleen iyadoo dhib xoog leh loo geystay. Hooyadu waxay dalbanaysaa in raggii dhibkani u geystay gabadheeda cadaaladda la mariyo. Yaasiin Maxamed oo isna adeer u ahaa gabadhani ayaa sheegaya in falkani uu muujinayo sida arxandarrada ah ay uga sii baahayso geyiga Soomaalida, isagoo sheegay in 20 rag isugu tageen gabadh yar. Dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacansiiyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa raggii kufsiga wadareedka u geystay gabadhaasi yar. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.